Annagoo ka fikirayna amniga guud ee ciidanka, runtii waanu soo badinaa. Dadkuna saaad sheegayso, adigu baad sheegtayba, waxa iska dhaca had iyo jeer caalamkaba, maadaama ay jirto caadifiyad fara badan oo ciyaaro ay iska leeyihiin, dadkeenuna iminka aad u soo ilbaxayaan, waxoogaa qalalaasaa oo ay dadka iskaga khaldanta, weliba dadka in yar maaragtay taageeradii iyo maaragtay iyo caadifiyadii way jirtaa, laakiin guud ahaan waa 100%. Nabadgelyaduna way sugantay. Ciidankuna runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa siduu u shaqeeyo. Inahaasumaan kolley ayaa jirta, wax problemo guudoo jiraana ma jiro. Dadkina iminka, madaxweyne, tigirhkii iminkay bilaabayaan. Garoommadu waxay ku buuxsadaan 30 daqiiqo in ka yar ayay labada dhinacba buuxsamaan. Dabeedna had iyo jeer qalalaasaa waxa keena ama dhibka keena waa dadka had iyo jeer dibadda ku hadha ayaa had iyo jeer problemka iyo waxaa sameeya. Laakiin guud ahaan 100% weeye. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan, hadday xaafadda tahay iyo hadday guud ahaanba tahay maaragtay dadka ka soo qayb gala. Laakiin waxaa iska jira oo ciyaaru iska wataan dad had iyo jeer baa iska jira yaroo kooban oo waxsan sameeya. Taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa dadku inay ka ilbaxaan oo maaragtay ay ciyaartooy wanaagsan iyo taageero wanaagsan u noqdaan. Intaasuu madaxweyne. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdiisa la socota, noocay doonaba ahaateene. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Shaqaaqadii halkan ka dhacday yidhi goobjoog ba u ahaada garoonkii ay shaqaaqadu ka dhacday, taan aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumahay wixii shalayta halkaa ka dhacay baan aad uga xumahay. Waxaa weeye dadaan cid la tashanayn. Waxaa dhigaya waa dadaan cidna la tashanayn, waa dad caawa yaryar oo dee aan garoonka dhexdiisa mooyaane meel kale aan kala iman cudurkaa iyo waxaa. Wixii caawa buka ee nabar ku dhacay Ilaahay haynoo shaafiyo, wixii caawa bid qabana Ilaahay hawtaa yeelo. Idina waa mahadsantihiin, madaxda caawa dalkaay waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay feejigaanu yeelanaynaa. Waxaa leeyahay dadka yaryarow, ciidanku waxa weeyaan ciidan meel ka yimi maaha, ciidan ajanabiya maaha, waxa weeye waa inamadiinnii iyo inamadiinnii xaafadda weeyaan boolisku. Booliskana waxaan odhan lahaa, war waxa waa sidaas si leeg, dee waa carruurtiinnii weeye, laakiin waxaa laydinka baahan yahay dulqaadasho. Wixii idin soo gaadhaba dulqaadashaa laydinka baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore awalan Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halka xafladani nala jooga ayaanu mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shalayta wixii halkan ka dhacay runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax cid loo nasbeeyana ma ahayn, wax Somaliland ciyaaraha ka dhacay ka mid unbuu ahaa, xaafad iyo degmo midna ma ahayn. Dadka shacabkana waxaanu leenahay, ciidankiinin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeda, qoryaha ku laacaysaan, faraha la laacaysaan, ha laga daayo ciidanka gacmaha, yaan gacmaha loola tegin. Qori ciidan qori haysta oo idin ilaalinayo faraha ula tagtaan, markaad qabsato xabad buu kugu dhufan doonaa. Xabad nool buu hayaa, mid tii dheemishkeedna ma hayo, tii biyahaydna ma hayo, tii qiiqaydna ma hayo, tu nool bay haya. Nimankani ha u tegin aanu idin leenahay. Ciyaarta si fiican ha loo daawado. Cidda nabadgelyo daro watana waxaan diyaar baanu nahay wax idinkala qabanno. Booliiska diyaar baanu nahay wax idinkala qabanno. Xaafadduna waxaa ma qabto. Dadka sida xun wax u sheegay laga daayaan leenahay. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa dowladdiinnii. Meeshan cidna lagama laha. Ciyaartana waa la kala badinayaa. Goolkii shalay halka ka dhacayna waa laydinka qabtay. Dee nimankii xanaaqayow, goolka waa laydinka qabtee, waxba yaydaan hadeydayina, goolka waa laydinka qabtay. Waxaan leenahay inta kalena si fiican ciyaarta waxay noogu dhammaato. Annaguna haddaan hooyasha xaafadda nahay diyaar baanu nahay wixii nabadgelyada iyo wada shaqaynta, qacmihii dowladdaanu nahay, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta nagu soo boqday garoonka Hargeysa Stadium. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan. Waxaa ka socda ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo dadka runtii niyadoodii iyo aad u soo qaaday iyo dhallinyarada. Tartankii wuxuu ku jiraa gebagebo, afardhamaadkiiba hadda socda. Ciyaartii ugu quruxda badnayd baa shalay ta dhacday oo 120kii daqiiqo laysmari waayey, 30 daqiiqo la kordhiyey laysmari waayey, rigoorayaashii laysmari waayey.
Intii yarada u dambeysay runtii dhallinyarada waxaa ku abuuran caadifad iyo kulley dhallinyaranimo. Wax kaloo dhibo intaa ka sarraysaa ma jirto. Amnigu wanaagsan yahay, ciidamada booliiska waanu u mahadnaqaynaa oo heegan ku jira mar walba amniga ilaalinaya. Wax kaloo intaa ka badani ma jiraan. Caadifadii dhallinyarada unbaa nala yara tala tagtay oo runtii qolada reer Balligubadle si wacan bay ciyaarayeen, timamka ugu adag bay ahaayeen ee runtii ciyaar wanaagga soo muujiyey. Iminkana waxaa loo baahan yahay kubad baa la ciyaarayaa inayna inaga xumaanin oo caalamka o dhan baa laga daawanayaa. Markaa madaxweyne, wax intaa ka sarreeyaa ma jiraan. Amnigu wuu wanaagsan yahay, ciidamadu waa heegan. Maanta waxaa wada ciyaaraya gobolkii Maroodi Jeex iyo gobolkii Gabiley oo iyagana aanu filayna inay ciyaar wanaag la yimaadaan, taageerayaashuna ay si wacan u daawadaan. Intaa yara runtii shalay naga xumaatayna inaanay dib u dhicin ayaanu dadweynaha ka codsanaynaa.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV. Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waarda TV.